Maleeshiyaadka qabaa'ilka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa cudud ciidan oo lama filaan ah u noqday dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka qabaa'ilka waxay si adag ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo sabab u noqday in laga saaro dhul gaaraya boqolaal kilomitir. Arrintaasi waxay dhiirogelisay beelo kale oo ay sameeyeen abaabul dhexdooda ah si ay u abuuraan ciidan cusub oo Macawisley ah, si gulufka ay dowladdu waddo qayb uga noqdaan. Qorshahaas waxaa kundhig u ahaa siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug iyo Hirshabeelle. Bilowgii maleeshiyaadka Macawisleyda, ciidamada beelaha ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay markii ugu horreysay sanadkii 2014-kii ka abuurmeen inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kadib markii Al-Shabaab ay cadaadis saareen dadka xoolodhaqatada ah. Labada dhinac ayaa tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey uu dhex maray dagaalo qaraar oo sabab u noqday in ay soo kala gaaraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo Macawisleyda oo bishii Oktoobar 2018-kii ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa lagu dilay labadii hogaamiye ee lafdhabarka u ahaa ciidamada beelaha ee kooxdaasi kula dagaalamayay Shabeellada Dhexe. Waxa ayna kala ahaayeen labadaasi hogaamiye Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur. Dagaal kale oo dhammaadkii bishii Sebtembar sanadkii 2022-kii ka dhacay deegaanka Ceelqooxle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee sida weyn u abaabulayay ciidamada Macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Haddaba ciidamada qabaa'ilku Macawisleyda laguma aas-aasin aragti weyn oo siyaasadeed marka laga reebo cadaadis dadka xoolodhaqatada ah ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Mana jirin hadaf weyn oo siyaasi ah oo ay lahaayeen dagaalkooda, laakiin waxaa gacanta beelaha dagaalamaya galay hub xoogan oo ay iibsadeen, taas oo ay dadka qaar muujinayaan walaa xoogan oo halka uu ku dambayn doono marka uu soo dhammaado dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Falaqeeyayaasha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in haddii aan qorshe laga yeelan arrintaasi ay abuuri karto mustaqbalka caqabadda xagga amniga oo u baahnaan doonta in lala tacaalo, loona baahan yahay in dowladdu ay kasii taxadarto. Marka laga yimaado walaaca laga muujinayo hubka baaxadda leh ee u galay gacanta ciidamada qabaa'ilada ee loo yaqaano Macawisleyda, haddana kaalinta ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxay muujinaysaa in dowladdu u baahan tahay in ay ka barbar dagaalamaan, sida uu qeexayo Cumar Cabdi Jimcaale oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan ku sifayn karaa in Macawisleydu ahayd lafdhabarka guulihii waaweynaa ee laga soo hooyey dagaalka sanadkan iyo sanadkii horeba ka dhacay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Macawisleyda waa shacabkii oo ka barbar dagaalamaya dowladda, taasna marka waxa ay ka dhigan tahay in Macawisleydu ahayd welina tahay shacabkii oo dowladda ka barbar dagaalamaya. Macquul ma ahayn in dowladdu guulo soo hoyso la'aantood, ayuu ku dooday Cumar Jimcaale. Qaar ka mid ah dadka taxliiliya siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa qaba in haddii dagaalka Macawisleyda laga ilaaliyo siyaasadeen uusan hadda uga dhex muuqan halis weyn oo dhib u noqon karta dhanka amniga dalka, sida uu mar kale uu la wadaagay warbaahinta maxalliga ah Cumar Cabdi Jimcaale. Caadiyan Macawisleyda ma ahan koox u abaabulan qaab siyaasad ah oo hadaf ka baxsan leh dagaalka Al-Shabaab, balse hadafkooda ayaa haatan waxa uu daaran yahay in ay iska xoreeyaan kooxdaasi. Dhammaadkii sanadkii 2006-dii waxaa gobolada ay ku badan yihiin dadka Suniyiinta ah ee waddanka Ciraaq laga abaabulay qabaa'ilka oo looga hortegayay kooxda Alqaacida oo ku awood badneed dhulkooda, waxaana taageero siinayay dowladda Ciraaq oo garab ka helaysa Maraykanka. Dhaqdhaqaaqan oo loo yaqaanay Saxwaad ayaa waxaa Alqaacida kula dagaalameen dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin Al Anbaar, Diyaali, Salaaxudiin iyo deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Alqaacida, waxayna guud ahaan kala wareegeen deegaanadaasi oo ay muddo dheer maamulayeen kooxdaasi Alqaacida. Dagaalamayaashii Saxwaadka oo u dhexeeyey 80 ilaa iyo 100,000 oo askari waxa ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada dowladda Ciraaq.
Marka dhacdadan lala barbar dhigo Soomaaliya, ma jirtaa isku ekaansho kala duwan u dhexaysa saxwaadka Ciraaq iyo macawisleyda Soomaaliya? Waxaa su-aashaasi la weydiiyey Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah bare iyo falaqeeye ka faallooda ururada islaamiga ee hubaysan. Waxa uuna ku jawaabay sida tan: Waa la isbarbar dhigi karaa macawisleyda Soomaaliya iyo saxwaadka Ciraaq. Tusaale, macawisleyda waa beelihii oo dagaalamaya, dowladdiina waa la socotaa oo way iskaashanayaan, waana si lamid ah wixii Ciraaq ka jiray. Beeluhu waxay yaqaanaan dhulka, xogta ayayna si fudud ku heli karayaan, sidoo kalena waxa ay garanayaan habka loogu dagaalamo, waana dad geesiyiin ah, ayuu qoraa Cabdiraxmaan Sahal u sheegay warbaahinta maxalliga mar uu la hadlayey. Waxa uu intaasi ku daray: Dowladda waa in ay farsamo ahaan taageerto lana socoto, hadhowna waa in lagu kala daro ciidamada. Hase ahaatee, waa in aysan noqon kuwo hadhow meel cidlo ah looga tegay, waayo halis ayay noqon karaan. Hoggaanka macawisleydu waa in ay yeelataa dowladda dhexe. Madaxda dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer la weydiiyey mustaqbalka macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen in kuwii danaynaya in lagu daro ciidamada dalka, halka kuwii rabana in ay xoolahooda dhaqdaan ay hubka iska dhigi doonaan. Si kastaba, maleeshiyaadka beelaha oo qaatay hubka waxaa muhiim ah in loo helo qorshe qaran oo ku aadan sidii laga yeeli lahaa dagaalka Al-Shabaab kadib, haddiiba lagu guulaysto in kooxda Alqaacida ku xiran laga adkaado. Haddaba daawade, siday kula tahay adiga aragtidaada? Muxuu noqon karaa dagaalka Al-Shabaab kadib qorshaha saxda ah ee mudan yihiin kooxda macawisleyda ah ee ka barbar dagaalanta dowladda Soomaaliya?